Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba waqti wacan waayosan halka aad nagala socotaan waa janalkeena Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo kamid noqoshayaha janalka intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Sharafa dushiina ha noqoto meel walbo aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa in ayd ku daawan doontaan farxad qab iyo niyad sami. Haddii aad janalka ku cusub tahay laakiin ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saarkan, baleelka furta, videoga noo like gareeya, siina share gareeya. Muuqaalka maanta waa uu ka xiisa iyo xamaasad badan yahay muuqaaladii horey aan usoo dhignay qaarkood. Waxaana mar walba aad ogaataa muuqaal walba muuqaalkii ka saameynta badan yahay xaggayga inaan kula wadaagi doono si aan markaa u wada falanqeyno sida xaqa ah ama dhabta ah. Sidayna ogtihiinba dhinaciina inaad naga qurxisaan waa waajib, anagana dhinaceena inoo daaya waxyaabaha ugu dambeeya markaa social mediaha ka jiro iyo si walbo ay xanta tahay inaan runta kaaga keeno. Maxaa ka jira in 25-ka bishan December ee dhammaadka sanadkan in markaa lagu madalsan yahay ama uu dhici doono meherka Habi Axmed iyo ninka odaga ahaa ee Kashka? Ma waxbaa ka jiro? Ma kuturkateyntii oo yacni social media ahaa? Maxaa xaqiiqo ah? Maxaase been ah? Maxaase laga keenay hadalkaas inuu yahay in mid dhab ah uu yahay? Muuqaalkansa muu noqon doonaa markaasi caddayn in ay dhici doonaan arrinkaasi? Bal muuqaalka marka ugu horeysa kuu daayo, daawasho wacan.
Waxaa yaraantaada waxaa kugu aqaan inaad markaa meel igu aragtid muxuu wataa Kashka, aad dharka soo xiratid. Maanta maxaa kugu kalif markaa soo qaadatay cabaayadda?
Jaalahana iigoy birqaanaa kasoo dhigay.
Sidaa soo wada daawateenba, muuqaalkani waxa uu yahay iyaga oo waqti wada qaadanaya markaa Kashka iyo Habi Axmedna ay markaa isku wedaarsanayaan in isaga waxa uu soo xirtay iyada soo xiratay. Dad badan waxaa galay shaki, iyadoo ay markaa social media intiisa badan dadka ay aaminsan yihiin in muddada maalintaas ah, yacni muuqaal soo galay dartii, sawiraad oo ku qoran yihiin markaa hambalyan dad usii hambalyanayo, weliba lagu sheegay dad iyaga u dhow inay yihiin, inay ismehersan rabaan oo meherkooda uu dhici doono. Qof walbana si ayay u aragtay, qof walbana si ayay u qaadatay arrinkaasi. Laakiin xaqiiqda maxay tahay? Ma waxbaa ka jiro mise waxba kama jiraan? Markii aad runta doonaysid, halkan ayaad ugu imaanaysaa sida runta ah. Wax ka jiro ma lahan. Xitaa ma jirtaa isweydii, intaana taa isweydiinin ka hor, ma jirtaa cilaaqaad u dhexeeyo Habi iyo ninkii Kashka ahaa? Marka laga soo tago tan social mediaha ee baashaalka iyo xaraabaadka ku dhisan, markaasna nolosha ay iskugu kala kiciyaan oo markaa ay waqtigooda saaxiibtinimo iyo yacni xaraabaysigaas lagu qaato maaha. Markii taa laga soo tago, ma jirto xitaa wax hoose amaba xiriir hoose oo iyaga u dhexeeya, xitaa ma jiro. Anaa maanta ku leh, cid kale ha weydiinin, cid kalena ha daba fadhiisanin. Ma jiro xiriir hoosaad u dhexeeya iyaga markii laga reebo oo keliya in ay yihiin dad asxaab ah oo asxaabnimadaa ay ka dhexayso. Social mediahana waa idiin sheegaa mar walbaba, waxaa taalo arrin la yaab leh oo dadka intooda badan ay la yaaban yihiin. Arrinkaasi arrin kale maahan. Social media maanta waxa uu noqday, haddii aad doonaysid khatar inaad noqotid, waa in aad marka ugu horeyso aad la timaadaa qof dumar ah. Yacni haddii aad dumar tahayna, waa inaad la timaadaa lamaano rag ah oo markaasi aad ku sheegayso. Wadadan dadka ugu horeeyay oo fura haddaad dib idiin xasuusiina, layaab ayay idinku noqon doontaa. CK iyo gabar kaleeto oo Samaara la dhihi jira, haddii ay xasuustiina fiican tahay, oo markaa dalka Turkiga isku arkay, aa bilaabay wadadan iyo dadka in markaasi jihadan loo soo jiheeyo, jihadanna ay ka khatarsan tahay jihooyinka kaleeto. Dad badan waxa ay markaasi aaminsanaayeen waqtigaasi inay CK iyo markaasi Samaara ay wax ka dhexeeyaan. Taana ugu dambeyntii waad ogeedeen, baranki ayay noqotay oo waa iska soo beenowday. Intaa wixii ka dambeeyey waxa ay noqotay wadiiqad ilaa iyo aad aragtaan iyadoo xitaa dadka qaar intay waa isguursanan yiraahdaan, kadibna sariir la tago oo sariir la idiinsoo duubo, kadibna aad moodaan inay isqabeen. Marka dambena ay idiin sheegeen in ay dhammaanba baranki ahayd, waxaasoo dhanba inaysan waxba ka jirin, oo waa wada ogeedeen dhammaantiinba, hoolahaas waa la socoteen. Marka wadadan idinka waa wadada keliya ee markaa aad wax ku aaminaysaan, ama idinka waa sida aad jeceshiin in dadka lamaane ay noqdaan, waa howlo idinka aad jeceshiin. Saasaa keenayso marka dadka inay saas lamaane sameeyaan ama waxyaabaha qaar ay sameeyaan, iyadoo mararka qaarba horta ani aa iska taageersan in dhalinyarada sida ay isku fahmaan, iskula socon karaan ay fiican tahay, maadaama yihiin isku wado yihiin amaba hadafkooga uu isku dhow yahay, in laysla riix baasha waa iska fiican tahay. Laakiin in laga badiyaa xun, in yacni baasha laga badiyo oo xadkeeda la dhaafsiiyo, laakiin in laysla wado oo lays riixo oo lays.
Xaggaas laysku wado waa fiican tahay. Marka mar walbo guuleysta ayaan idin leeyahay, waan idin taageersanahay dhalinyarada. Maanta haddii aad qabiil iyo qashinkaa iyo waqtigiina aad gelin lahaydeen ka xumaan lahayd oo waxaan waxba tarayn iyo wax waqtigiina aanan u qurux badnayn in waqtigiina aad ku lumisaan aa nooga darnaan lahayd. Maanta inaad saa iskaga xaraabaysataan oo is eryataan oo iyadoo baasha aan la fool xumeynaynin la is eryado waa normally, waay anigu normally ila tahay. Waxaana aaminsanahay inaad wax badan aa maanta fahanteen oo ay taa Ilaahay mahadiis ay tahay maanta in badan inaad wax fahanteen, inaad fahanteen in qabiil idinla goynayo, inaad fahanteen in waxyaabo badan oo idinka aa waqti hore soo geliseen oo fool xumaa inaad maanta inaad saxdin aad diyaar u tihiin. Laakiin hal mid ayaan weli idinkaga digayaa: dadka dibadaha ku nool waa dadka dhan mahaya, waxa qaarkood waxa dibadaha ku nool waa dad xanuunsan, waa dad iyaga yacni xanuunsan. Markaan ku leeyahay qabaa'il iyo balaayo inay idin dhex dhigaan ay jecel yihiin, yacni iyagoo markaa diidan inaad saan iskula haysataan, isla faraxdaan, waqti isla qaadataan. Taa marka dheg jelaq ha u siinina, yacni tiina ka weyn, tiina ka wata, saa isku fahantiin u walaalooba, saa isku fahantiin wax iskula duuba. Waxaa ogaatiin haddii aad taasaa dhegeysanayna aad tirahdaan inaysan jiri doonin qof qof salaamo, iska daa wax kale, ma dhici doonto qof qof salaamo in la arko. Marka saa intaysan dhicin ka hor, waxaa sharaftiina ku jirtaa iyo karaamadiina iyo mudnaantiina in aad sidiina isku wadwadatiin, saa isku fahantiin, iskula socotiin, cid walbana cidda ay fahantay ee saaxiib iyo walaalba ay ka dhigato oo markaa ay la riixdo baasha. Waxaana hubaal ah inaad guuleysan doontaan haddii ay arrinkiina uu saas dhab u noqdo. Laakiin haddii aad tirahdaan dadkaa kale aad dhegeysanaynaa, xaqiiq waxaa idiin sheegaa baasha meesha laga soo riixo oo baasha laga soo dhiraandhiriyaba xaggaa dibadaha waaye, ama Maraykan ha noqoto ama meel kale ha noqoto, meelaha laga soo dhiraandhiriya xagga waaye. Mamar waxaa arkaysaa laba qof wax yar isku qabteen oo xitaa iska soo dhammaan doonto in la waalo baasha oo jinni lagu rido oo ilaa xad xun laga rido ama la gaarsiiyo xitaa in baasha marmarka qaar u fikirnaba inaan dhahno warniyow maxaa qaldan, ma aynan dadkan dad Soomaaliyeed aynan ahayn inaan dhahnayna gaarsiiya. Marka mar walba idinka idinku xiran tahay, ka fikira. Habi iyo Kashka dad isfahmo u arag, waxyaaba jiraan ma lahan. Habi nolosheeda maba kamid ahanba dadkan ku fikireen oo caanka ah, iyada nolosheeda waa u gaar oo wax kheyr qaba Allah la kulmiyo, laakiin may ma jirto sida ay markaasi arrinka been uga ahaa Luzina iyo Kashka sidaas oo kaleeta. Waayo waqtigaa isfahansiiyey, waayaa isfahansiiyey, wadcigooda hal meel ah, aragtidooda hal meel ah, saas darteed marka waa saasay u wada wataa hawshooda. Laakiin waa ku faraxsannahay marba haddii waxyaabo xunxun oo kala fogeyna aysan badhacaynin, iyaga ay is eryanayaan oo iyaga laysku malaynayo. Xitaa hadday rumowdo anaga caadi waa xaggeena, sababtoo ah waa wadanaaba, waa wax fiicanba, waa malab malab lagu daray waaba waa okay. Marka waxaa laakiin ogaataa had wax jira malah, 25 wax jira malah, waa sugi doonaa inay rumowdo, waa dhici kartaa oo xag Ilahi waxba kama ahan. Haddii ay rumowdana waa ku farxi doonaa oo ma aha waxaan la yaabi doono. Marka saas darteed, laakiin haddeerta waxba ma jiraan. Reer Sariicaad intaas waa intaa. Guuleysta ayaan idin leeyahay meel walbaad ku sugantihiin idinkana. Mid dadka isgaagaadayna Ilahay isku sahlo, dadka markaas haystana Allah isku waariyo. Marka guuleysta dhammaantiinba meel walbaad ku sugantihiin. Videoga meel dheer gaarsiiya, la garaysiina, share gareeya, asxaab badanna gaarsiiya. Inta aan midkaan iyo mid xiga aan ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.